Oo kalaba waa laga soo galay. Waxaa la leeyahay isimadii tegay Jabuuti baa lagu dayey inay sii daayaan maxaabuusta. Waxaa la leeyahay Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, laftigiisaa lagu dayayoo xagga isimadu isaga leexiyey. Isimadii baa laga wacay Jabuuti, iyana waa mari waayeen. Hadda maanta guddi baa la magacaabay. Laftigooda kama degdegayne, waa sugaynaa waxay keeni doonaan. Maxaanse meesha ka madhnayn in la faallaynayo? Waayahay, maamulka dhul baa ka maqan, maamulka hawlaa u yaalla maamulka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Geele wuxuuba la yaabay Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkii oo ku shiday kuleelkii doodii ku dhex martay Jabuuti. Lama filaan ayay ku noqotay. Garaadada markay kula kulmeen Jabuuti, kaaliyooda soo dhawaada, waxaan rabaa maxaabiistan inaad sii daysaan, sababta waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku kaambeyn gareeyo, maadaama Puntlandba ee toos ula macaamishay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku sharaftaan, maxaabiishan aad siisaan, si ay beesha Dir ee doorashada soo socoto xildhibaanadooda ee ugu soo Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiya. Garaad Jaamac uu yidhi Geelle, sooma ogidona ina adiga ciidamo iyo hub aad ku daldalaysan Laascaanood si ay Somaliland u qabsato, adigu dan kale ceelka shidaalka ee reer Waqooyi Bari ee reer Khaatumo State ay leeyihiin inaad gacankooda ka maroojisid? Ulajada ula dagaalamaysana waa fahansanna, dowlado ka waaweyn meesha ku dagaalamayo. Maanta marka inaad maxaabiis dalbatana kuga ayaan xumo, ummadii shalay hubkaaga lagu burburinayay inaad maanta dalbato. Garaad Jaamacna meeshaas ku kala tageen. Marka Xasan iyo saaxiibadiis waxay haddana bilaabeen inay haddana guddi magacaabaan.
Haddaba maamulkan ma ukunba oo wuu jabayaa? Dad badan baa aaminsan inaan laga hadli karin uu jabayo. Waanu jabinaynaa hadduu ku jajabaya dadka hadalkooda. Taasi waa kow. Guddi baa la magacaabay baa la yidhi. Maamulkani 3 bilood buu aamusnaa, 3 bilood oo uu Waqooyi Bari ahaa buu aamusnaa. Maantuu hadlay oo maantana wuxuu ihi guddigaas baanu magacawnay. Waxaa sheegayaan ila xogogaala oo fara badan ay leeyihiin meel kasta oo kaleba waa laga soo galay. Waxaa la leeyahay isimadii tegay Jabuuti baa lagu dayey inay sii daayaan maxaabuusta. Waxaa la leeyahay Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, laftigiisaa lagu dayayoo xagga isimadu isaga leexiyey. Isimadii baa laga wacay Jabuuti, iyana waa mari waayeen. Hadda maanta guddi baa la magacaabay. Laftigooda kama degdegayne, waa sugaynaa waxay keeni doonaan. Maxaanse meesha ka madhnayn in la faallaynayo? Waayahay, maamulka dhul baa ka maqan, maamulka hawlaa u yaalla, maamulka gobolka Sanaag baa sida ay iyagu sheegayaan laga rabaa. Ma inuu hawlaha galay ahayd mise guddida barasafoorada nabadaynta? Barasafooradu nabadaynta maxaa u keenay? Waaba barasafoore, iyagu dadkay nabadaynayaan waa maxay? Ma garta baadiyaha yaqaanaan mise tacliinta gaalada yaqaanaan oo maadi bay soo barteen? Haddii nalooga dhigayo in beelaha reer Waqooyi Bari la heshiisiinayo, adeer, isimaa joogee maa isimada loo diro? Haddii aan isimada loo diraynin, maa loo diro baarlamaanka oo dowladda? Hadday tahay, hadday rabto dowladdu hawsha inay gasho, dowladdu baarlamaan iyo wasiiray leedahay, maa loo diro hawsha? Maxay tahay barasafoorada la leeyahay iyo nimanka la leeyahay PhD bay wataan ee nabadaynta ka shaqaynayaan ee dadka gorilaha ah ee qoryaha wata heshiisiinaya? Dad gorilaha oo qoryo wata, barasafoor iyo nin wax soo bartay ma heshiisiin karaa? Dhaqankooda ma yaqaanaa? Inta ku kala dhimatay ma yaqaanaa? Godobaha ay kala qabaan ma yaqaanaa? Waa maya. Jaha habaabinta iyo hallaabinta dadka annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu rabnaa in nala fahansiiyo. Wax yaana fahansiinaya? Qof bisil oo doodi kara oo su'aalaha dadka u dulqaadan kara oo dooda ka soo qayb qaatay oo wax walba garanaya baana qancin kara. Waaya, taasi waa ta Somaliland. Qodobkan isagaa waa xidhan yahay, qodobka ah heeraa la nimankani heshiisiinayaan, waana barasafooro, waa niman aqoon laho Maraykan iyo Yurub wax ku soo bartay, reera reebaadiyahana way heshiisiinayaan. Natin taa iyadaa ma dhegaysan karno, waayo maba yaqaanaan dhaqanka meesha ka jira. Shaqadii isimada weeye shaqadaas, shaqadii caaqilada wey, shaqadii odayaasha garta garta kale ku moosa wey. Taasu waa xidhan tahay, waa qam, albaabkana waanu soo xidhnay. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay haddii guddigani Somaliland la hadlayo oo wada hadal la gelayo, maxaa shacabka loo magacaabay oo dowladdu dowladda u hor fadhiisan weyday? Maamulku maamulka muxuu u hor fadhiisan waayey? Wasiiradu wasiirada maxay u hor fadhiisan waayeen? Baarlamaanku baarlamaanka muxuu u hor fadhiisan waayey? Madaxweynuhu madaxweynaha muxuu u hor fadhiisan waayey? Taasina waa qodob. Qodob kalaa soo hadhay. Ha beesha caalamkaa wax cadaadinaysa buu yidhi ninkii markii dhaweyto. Nin dood wacan buu ahaa, undercover, laakiin.
Beesha caalamku markay hawsha soo gasho, beesha caalamku dadka gamaha ma qabatee, waxbay sheegtaa. Hadday ka shaqaynayso nabadgelyada labada maamul iyo isweydaarsiga maxaabiista amaba sii daynta maxaabiista, yay kala hadlaysaa? Waxay kala hadlaysaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maamul goboleedaday usoo gudbinaysaa, maamul goboleedaduna iyagaa wada hadlaya. Yaan indhaha nalaga tuurin. Waxaanu rabnaa ciddii noo caddayn lahayd, war guddigan la magacaabay halkay ku wajahan yihiin, meel may u socdaan? Taasina waa qodob. Waxaan kaloo rabaa maamulkan gooni ugoosiga ku dhawaaqay ee aaminsan isagu inuu iskaba leeyahay dadkan iyo dhulkan, weli aaminsan ee aan tanaasulin, ee shalay isagoo isdaba yaacaya Maraykan orodka ku galay ee laga soo caydhiyey, ee doraadna lahaa Maraykan baa aqoonsi ugu baaqaya oo u ololeynaya, shalayna intay airportka istubeen soo laabtay. Isagu guddi ma magacawday? Isagu guddi nabadgelyo oo amaba maamulkan waqooyi bariya wax ka dhexeeyaan ay ka wada hadlaan ma magacawday? Maya, ma magacaaban, mana aanaan maqal. Waxaa haddeerta wiilka haddeer sheegay ina Jirde iyo ina Jirde waa nin Isaaqa. Waxa loo magacaabayna inuu reeraha baa la yidhi, reeraha reer Somaliland buu heshiisiinaya. Haddii guddigeenna kuwaa laga horgeynaya waa reere, iyagu ma reer bay ku socdaan? Somaliland ma matalaan baa la yidhi, dowladdana kama socdaan, laakiin beelaha Isaaqa isdilay iyo kuwa Gudabiirsan iyo reeraha kale haystaan way heshiisiin karaan. Taasuna waa indhabeel kala hor leh. Waxaanu u baahannahay in wax nalaga dhaadhiciyo. Laakiin haddii intuu qofku yimaado yidhaahdo aqoon la'aan baa idin haysa, war dee aqoontu waa buug iyo qalin laysku qorqoree, dhowr xabo Ingiriisiyana maahee. Waxa weeye caqliga Ilaahay ku siiyey baa wax walba ka wacan. Haddaan caqli Ilaahay ku siin, aqooni waxba kuma tarayso. Cid walibana booska ay leedahay inay ka shaqaysaa fiican. Qofku booska uu leeyahay boos aan ahayn haddii loo diro Soomaaliya barasafor, bal meesha iminka waxa ka jira, Ilaah baan idinku dhaashay, wax barasafor gala maya, wax nin aqoon lihi gala maya. Haddiise uu gelayo oo baarlamaanka nimanka waqooyi galbeed laga soo xulo rag aqoon leh, ka waqooyi barina waa in rag aqoon leh laga soo xulo. Haddii shacabka Somaliland dad aqoon leh laga soo xulo oo maamulka Somaliland soo xusho, halkana niman aqoon leh laga xulo, maxay shacab iyo shacab maxay isu sheegayaan? Labada shacab maxay isu sheegayaan ee aqoon-yahanada ah? Ileen ma garanayaan reerahan odayaashood, caaqiladoodii iyo ismadoodii baa jooge, may wada hadashiiyaan? Indha iska tuur iyo waali inta 3 bilood la aamusnaa, haddana meel naloo jeheeya maanta aan la garanayn oo wax nalagu qanciyo aan la garanayn. Anigu ma garanayo, anigu ma fahmayo nimankan waxa loo magacaabay laleeyahay waa barasaforo. Qofkii naga qancin karo kale naga qanci. War soo dhawaada.
In adeerow, waxaa jirto, ma og tahay, macnaha iyadoona hadda la dhaarin golihii wasiirada, waxaa lala degdegayo golaha wasiirada in la dhaariyo, markaa kadib wasiirada qaar lagu soo daro, wasiirka arrimaha gudaha oo kale ama kan awqaafta oo diinta, wax un in mid un uu raaco guddiga oo xalinta iyo khilaafaadka iyo laga dhigo, way ficnaan lahayd. Laakiin guddi dad shibil ah oo meel iska aan dowladda ka tirsaneen wixii loo diri karo anigu ma garanayo. Sababto anigu hadda Jirde marka la eego, 6 bilood ka horaa la doortay, waa kan meel walba tegey ee meel walba isku soo sawir ee dhaha waa nabadeeyey. Xitaa maalinta dhaweed Ceergaabo waa tan Awdal uu tegey, meel walba uu tegey. Guddigan waa guddi waagii horena waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenkan u malayna, markii dambena waa laga tuuray. Waxaa hadda hogaamiyey Jirde keliya. Waa guddi ma arkin cuqaal iyo ma arkin dad kaleeta ay ku jiraan. Marka haddii dee beelo ay yihiin, dee beelaha ay soo hor fadhiisanayaan waa beelo markaas ay aaminsan yihiin inay iyaga ka tirsan yihiin. Marka si loo kala saaro waa in la yidhahdaa saaxiib ama keensada dee rag wasiire ah oo labada maamul ha soo fadhiistaan ama wey kale ha lagu wada hadlo. Laakiin aan saan u jeedo indha iska tuuraan u arkaa, waa bambaanina lagu soo dhex tuuro. Ilaahay naga badbaadiyo.
Inaan ay meel dhow la dhaho maxaabiis baa la doonaya, lasii daynaya, dee maba muuqato. Caqliga qofka saliimka ee caqliga leh kama hari karo. Weli dagaal baa socda, dhul baynu isku haysanaa, nimanka magaala inaga maqan. Xalkeedi muxuu noqon karayaa? Maxaa politically loo keenay noqon karaysaa?
Mise xal military loo keenay, military loo bay noqon doontaa? Waa waxyaabaha guddidu marka dambe soo saarayso. Laakiin adduunyadu kama shaqayso jungle law, yani kama shaqayso sharciga duurka, oo adduunyada cidna la hadli maayo, meel baan ku xidhnaanaya, saas uma shaqayso. Arrinka kale isna jira waxa weeye cid kastaaba inay shaqadeeda garanaysaa fiican. Oo waxaan filayaa caawa nimankaa la magacaabay inaanay cid kaga fiican ama kaga expertisan, hadday arrimo negotiation noqon lahayd iyo hadday peace buildingka noqon lahaydba, ma garanayo. Maamulka waa la dhaleecayn karaa, laakiin qofka dhaleecaynta maamulka uu sheegayo ku dhaleecaynayo waa inuu noqdaa mid constructive way, weliba reality oo xaqiiqda wajahaysa. Laakiin qofku haddaan realistic ahayn, ma saasay ila tahay, saasay ila tahayna ka hadlana. Meeshan horta social media aabihii wasay baa dadka baa keenayo qof kastaba inuu chance helo oo waxaan shaqadiisa ahayn uu ka hadlo. Maamulku institution shaqaynaya weeye, weliba saddexdii dhardhaar ee dowladnimadu u dhan yahay. Guddida madaxweynuhu magacaabay waa constitutional rightskiisa, madaxweynuhu awoodda uu leeyahay in wixii siyaasad curina, arrimo guddi, wixii kasta magacaabo, markaa kadibna baarlamaanka uu gudbiyo, baarlamaankuna uu ansixiyo. Wax process noocaasa maraya ba dadku leeyihiin maxaanu noqonaynaa maamul already laba qabiil oo shirayaan noqonayo maamul ka tirsanaya. Marka waxaa fiican qofka wax waa mucaaradi karaa, laakiin wixii aada mucaaradayso waa inuu cadaaladda lagama tago. Haddaad xitaa wax mucaaradayso, somehow baa loo mucaaradaa. Lamaba oga shaqada ay qabanayaan guddidani, laakiin dadku markiiba waxay u qaateen xaggaas ay aadayaan. Ceeb weeye, shame on you. Marka Soomaalida oo dhan baa iska noocaas oo iska seeflaboodo badan. Idoorkaa lagu sheegaa, idoorkaa lagu sheegaa, idoorku sal fududa muu su maxaa la odhan jiray, wuxuu sugaya muu sugo. Marka Soomaalida waa kuusoo dhigaya hadalka, waana kuusoo koobi, laakiin cid kastaaba inay shaqadeeda garanayso oo waxan fahmayso baan ku baa bay ku wacan tahay. Nimankaa la magacaabay, Cabdikariin waa former wasiirkii warfaafinta, marna waxbarashadu ah. Professor Saleebaan Cabdi Madoobe waa PhD wey, scholar. Yarka Xasan Ugaas waa qaanuun sharciyahan Oxford ka soo baxay. Yar kale oo Warsangeli.
Fadhinaaye, na dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddida ma Somaliland baa soo looma magacaabin inay la hadlaan, mise Puntland baa loo magacaabay?
Guddiduna waa guddi nabadeed. Qamaan inaad soo saa caadi ugu akridaa fiican, moogtahay. Waxaad dhex gelisay qoraal kale. Guddidu waa guddida nabadda ee Waqooyi Bari. Way dhacday gabadhii. Marka guddida looma magacaabin Somaliland keliya, wixii aan issue nabad kasta ku saabsiisan bay ka shaqaynayaan. Marka gabadha maxaad u tuur?
Anigu ma tuurin, waa shaanshadaan umalaynaya iyadaa dhacday call watch waxaan soo laabawno. War soo dhawaada. Ninkaasi wacan buu u dooday arrintana, sidaa ma aha buu yidhi. Dabcan qof walbana in adeer sida yacni fikradiisu ay la tahay buu ka hadlayaa. Marka fikradda laftigeeda dee yaan la isku dhibsan oo qofku fikradiisa maadaama oo waxani ay public yimaadeen oo wax banaanka usoo baxay yihiin, waa la falanqaynaya. Marka falanqada laftigeedaynu ku soconaynaa, bal qaar xogogaalihina dabcan sida ninkaas oo kale
Way soo laabatay, way soo laabatay Naale.
Ah, go ahead, Naalay.
Meesha Way dhaaftay, sorry, waxa call bay tuuray.
Waad luntay. Inaad naalay, adigu reer Waqooyi Bari mata?
Reer Waqooyi Bari baa.
Ah, soo dhawo, iweydii su-aasha.
Waxaan ku yiri guddida maxaa loo magacaabay? Soo inay Somaliland iyo Waqooyi Bari inay dhexdhexaadisaan loo magacaabay, mise nidaamka Puntland iyo Waqooyi Bari inay heshiisiiyaan? Annagu waxaan u qaadanay inay Somaliland iyo ay tahay Waqooyi Bari, waa se anagu aragnay.
Walaalay.
Mana ku soco.
Walaalay, guddidu waxa weeye guddida nabadgelyada ee maamulka Waqooyi Bari. Kuma maaha mandate wuu siin karaa baarlamaanku marka shaqadooda iyo waxoodaba la sheego. Guddidan waxay awood u leeyihin inay wada hadal galaan, in wixii nabadgelye ku saabsiisan ay ka shaqeeyaan. Nabadgelyada waxaa ka mid ah in ay samayn karayaan wax la dhaho nabadda iyo wixii ku saabsiisan dib u heshiisiinta reer Waqooyi Bari, in wixii nabadda keeni karaya reer Waqooyi Bari dhexdooda lafteeda u keeni karaya qodxayo inay ka saaraan oo ay xaliyaan. Iyo weliba ta kaloo aan meesha ka madhnayn oo dadku aada u xiis u bahalkeenayaan, colaad baa inaga dhexaysa nimankaas soomaha Isaaqyaasha. Colaadda inaga dhexaysa lafteeda Iyagu laftooda guddi ay magacaabeen. Waxaa jiray beryahan dambe pressure ka imaanayay international community-ga iyo weliba dowladda federaalka. Iyaga laftooda ay nimankan waxay si kasta waxay dhaheen: "War anagu wadahadal baanu rabnaa iyo nabad baanu rabnaa." Nabadda waxaa lagu hay laga wada hadlayay channels nooceynu ku wada hadlaynaa, maxayse noqonaysaa ajendayaasha nabadda lagaga hadlaya? Nabadda aad doonaysaan maxay tahay? Ma two states baynu u wada hadlaynaa? Dood noocaasaa jirtay. Laba maamul baynu nahay baa layidhi, ma garata? Hoostaa laga xariiqay labada maamul aynu nahay. Haddaad u wada hadlayna dee soo diyaar soo dhawaada. Xabadda iyo colaaddu waxba ma tarto. Hawshu noocaasay u socotay, laakiin guddidan inaad maalmaha soo socota baarlamaanka la horgeynayaa, iska shaqo geli maayaan, baarlamaanka ansixinaya iyaga laftooda, ma garat?
Waayahay, waad mahadsan tahay. Anna su-aal baan ku weydiinayaa. Guddi baa la magacaabay, waxa magacaabayna waa maamulka Waqooyi Bari. Waayahay, maamulku waa dowlad, wuxuu leeyahay golo fulin iyo golo sharci dejin. Miyayan ku habboonayn in baarlamaanka guddiga nabadgelyada amaba golaha fulinta? Walaalaada mahadsan, Guray oo murgal aa Guray. Okay, qofkaasina lala socdaan malaynaya. Undercoverow, guddigan baarlamaanka, waxaan ognahay baarlamaanku inuu qayb kasta oo dowladdu ka kooban tahay amaba maamul ka kooban yahay ama shacabku uu ka kooban yahay iyagu ay matalayaan, meelo kala leexleexsanna ay ka imaadeen iyo beelo kala duwan. Waayahay, miyayan ahayn baarlamaanka, guddiga nabadgelyada ee baarlamaanku inay hawshan galaan amaba hawshan iyaga loo xil saaro amaba loo magacaabo? Maxay yihiin dadkan cusub ee shacabka ee aan shaqo ku lahayn hawshan? Xaggay ka soo galeen? Haddiiseba ayba noqoto dad shacabi inay hawshan oo kale galaan oo nabadgelyo ka wada hadlaan, miyayan shaqadan isimadu lahayn haddiiba aad dad shacabi gelayaan?
Walaalow, waxaa jira guddida baarlamaanku guddiyuu leeyahay, guddida difaaca, arrimaha gudaha, laakiin guddi nabadgelyo, guddida nabadgelyadu, baarlamaanka guddi nabadgelyo ma yeesho. Dad shacaba baad igu tiri may galaan arrinka, maxay u gelayaan? Dowladdu u geli weydeen. Dadkani mandate dowladeed bay haystaan. Haddaad xasuusato, Trump termkiisii hore dagaalka Ukraine wuxuu u magacaabay, maxaa la dhahaa, lawyerkiisa shaksigaabuu u magacaabay guddida. Marka negotiationka gelayeen Ruushka iyo Ukraine, markii hore waxaa galay dad khubara ah oo maxaynu ka wada hadli karaynaa yidhi, oo isu yimid. Belarus kuwii tegey, kuwii Turkiga tegey. Markii dambe levelka ilaa ministerial level baa loosii gudbi karaya, laakiin guddigani waa guddi technical ah. Guddiga technicalkaana waxa weeye marka ay miiska wada hadalada yimaadaan, waxay salaxayaan jawigii loo wada hadlayay iyo weliba in shuruudaha iyo conditionska la maray lagu wada hadlayo bay horta shaqada guddidu qabataa. Kadib baa markaas ministerial levelka ay u gudbaysaa. Nidaamka dowladnimadu noocaasu inaadan u shaqeeyaa ninka la yidhaahdo Qamaano. Marka waxba kuma jabno Guddidanina maxay yihiin?
Waad mahadsantahay.
Guddidani waa scholars wey, shacab maaha. Maamulku la taliyayaal buu yeelanayaa. Maalinta dekreeto madaxweyne lagu magacaabo qofkii, dee shacab maaha, wuu ka tegayaa shacabkii. Somaliland way leedahay guddi nabadgelye leedahay. Guddidooda nabadgelyadu ina jirteen in la dhahaa hogaamiya. Waa dad, waa dad scholars, ma garan? Marka waxaa loo sameeyey wixii nabadgelyaha ee gudahooda ka jira inay xaliistaan. Kuwana waa same scenario, same scenario la isticmaalay marka.
Waay, waan soo koobkoobanaynaa.
Hal su'aal ma weydiin karaa?
Ah, go ahead.
Guddigan hadda aan magacaawday inay jirte waxaa loo sameeyey in beelaha waa fiiriya ereyga inaan isla fahnaa fiican, beelaha degan Somaliland ee dhibaatada soo kala dhex martay inay soo kala xaliyaan. Guddigana waxay hor fadhiisan doonaan hadday noqotoba guddigan hadda aad magacaabaysa scholars waa macnaha waxaa laga hadlayo in adeer laba beelood isma dagaalin, waqooyi barina Somaliland kama tirsana, waa laba state. Horta ma ku aqoonsan yihiin inaad tahay state intaada aad hor fadhiisa? Ila qofku ma ogtahay qiimeyntu marka ugu horeysa waa inuu qofka waxa ajendaha intaanu furmin waxa waa miyuu ku ogol yahay magaca ah inaad tahay system jira oo ah Waqooyi Bari Soomaaliya?
Karim, just good question wey. Haddaynu haysano fikir kala duwanaan ama aynu wax isku qabano ama aynu is haysano, Laasim waa in la helaa cid kaloo inoo dhexaysa, soo ma? Qof saddexaad waa in la helaa. Hadda arrinkan waxaan kugu yidhi, waxaa ku jirta waddan saddexaad baa ku jira. Coming dayska Ethiopia lagu wada hadlaya. Yaa monitoring ku samaynaya? Beesha caalamka ku samaynaya. Yaa wada hadlaya? Two states baa loo wada hadlaya. Guddidani two states waxaan ahayn oy soo qaadayaan ma jirto ama ma garatay? Qoladaasina anugu inay aqoonsadaan iyo inaanay aqoonsan dan kama lihi. Maamulkoodana kama tisani. Laba maamuloo siman baanu nahay, soo maad garan? Waana weliba ka adkaaday. Marka aan laba maamuloo siman nahayna, credit nooceeya arrinkani keenaysaa maamulka markay siinaysaa haddii negotiationka la gelayo? Marka negotiation la galo laftiisa, cid baa jirta heshiiska damaanad qaata. Waa sababta loo yidhi aynu gacan saddexaad ama aynu beesha caalamku arrinka ha soo gasho, dowlado kale ha soo galeen. Marka baashu halkaasay ka garaacmaysaa, ha shakiina inaade.
Waayo, waad mahadsan tahay. Sida Saadiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer, horta dhammaantiin waad mahadsantihiin, dood fiican baadna haysaan. Anigu 100% waxaan raalli ahaad, waxaan agree garaynayaayo ku raacsanahay sida walaalkii Undercover wanaagsan uu uga hadlay. Ummadeenna reer Waqooyi Barina horta waa inaynu mid Aamina. Horta marka ugu horeysa, arrintan dadkeenu ku soo celceliyee ah, ma garanaysaaye nimankaas samayna aqoonsan yihiin iyo waxaa iyo horta inaynu meel iska dhigno weeyaan iyo waxaa waynu soo dhaafnay. We have to move forward, waa inaynu hore u soconnaa. Anigu inta aan ogahay, war badan inkastoon ka hayn, haddana raggaa la magacaabay, niyahow, shakiga intaad iska daysaan, waa raggii Khaatumo, guddigii ugu horreysay ee Khaatumo oo G6 laba nin baa kaga jira, Salmaan Cabdimadoobe iyo Cabdikariim. Yarka kale looyarka ana corporate weyn isagoo haysta baan anagu Atlanta wada degan, Atlanta, Georgia.
Nin kalea isna jiro oo Ingiriis ka yimid, Oxford ka soo baxa, oo lawyer.
Iikaadi, iikaadi. G6-ta, G6-tu miya ahayn kuwii saddexa madaxweynaha dhisay?
Inaadeer, ha dhiseene uun, ileen marba xaalad baa lasoo qaadaaye. Haddeer halkaa hayna ku celinina iyo ma garanaysaa waxyaabahan idiin leeyahay inaynu hore u socon.
Ay Adiga qudhaadi u goodee G6-ta waa ceebo badan baa dhex dul hoganaye, magac kale iyo isticmaalo kor oga bax.
Okay, waa kugu raacsanahay inaadeer gacli, haddiiba aad idinku aaminsan tihiin wey. Anigu ma aaminsan, lakin haddaad idinku aaminsan tihiin, rag aqoon le weeyaan. Maantana ninka la yidhaahdo Cabdikariim, dee hay-adan la yidhaahdo, ii sheega, hay-adan Soomaaliya ee biis ka shaqeysa waxaa la yidhaahdaa, magaceedna ii gooyey, waa wuxuu ka yahay vice president buu ka yahay hay-adan.
Interpeace.
Interpeace saralahakus. Markaa niyahow, arrintan rag khuburo ah oo looyara leh oo ma garanaysa.
Cabdikariin makii soo maaha Shariif, Sheekh Shariif miyuu ahaa wasiir waa Soomaaliya?
Wasiirka Warfaafinta iyo mar buu ahaa wasiirka waxbarashada. Cabdikariin Xasan Jaamac baa la dhahaa.
Ha.
Ah, Cabdikariin waa garanayaa.
Waa reer reer Virginia.
Niyow waa niman Virginia. Waa niman horta khuburo ah oo ma garan aan looga baqayn innaka maaragtay in ay waxina kaga yimaadaan. Waxayna yihiin Soomaaliya marka loo eego dadka ugu dhalinyarada, odayaashii hore mooyaane, haddeer jiilka inoo kacay dadka ugu aqoonta badan baa maanta lagu tirinaya raggan la magacaabay. Run ahaan marka loo eego say clean u yihiin, marka loo eego ma garanaysayey, xitaa sida international communityga ugu xidhan yihiin iyo dee ma garan sida adduunkana waxa wax lagu noqdaa qofka la magacaabayo markuu soo jiidan karo adduunka uu ka horgadmi karo. Aqoontu marbay ma garanaysaaye dee qofka jaahilka u dhaama, laakiin ragganu waa rag la yaqaano waxa ay yihiin. Waxaa ay la soo shaqeeyeen international community la soo shaqeeye ama UN la soo shaqeeyeen ama rag caana weeyaan. Markaa niyow, arrintan magacaabidda ma aha inaynu xagga nimankan Somaliland aynu u leexano. Waxyaabo badan buu maamulkeenu expertiya buu u baahan yahay. Adduunkuna haddeer Maraykanku wuxuu leeyahay advisories rag la yidhaahdo oo shacab ah oo qawnuunada u soo dejiya, ama marka xaaladi ay timaado xitaa baarlamaankooda u keeno oo yidhahdo waddanka adduunkaa waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ku soo socda, waddankaa waa inaynu ka fogaanaa, waddankaa waa inaynu la saaxiibnaa. Rag baa waxu soo diyaariya ee wasiiro waxba ma diyaariyaan. Markaa niyahow, anigu waxaan aaminsanahay waktigeedii ugu fiicnaa weeyaan hadda. Umana hor fadhiisanayno inaku laba qabiil. Maanta qabiil waynu ka gudubnay, maamul baynu la aqoonsan yahay. Ragganuna qabiil ula fadhiisan maayaane, sida walaalkay uu sheegay, waxay ula fadhiisanayaan qof saddexaad ama qof afraad adduunka baa la soo fadhiisanaya.
Maamulkeenu waa maamul dowladda federaalka ay aqoonsan tahay oo ma garanaysaaye dee maaha qabiil. Markaaniyo ku niyad samaada, ma garan siday noqon doonaan iyo dee walaalow maxay qaban doonaan, dee aynu sugno maalmaha soo socda baarlamaanka hortegi doonaan, waa la ansixin doonaa ama waxbaa laga bedeli doonaa oo rag kalaa lagu dari doonaa. Marka waxa weye aynu sugno walaalow, iyo inaan ka hor dhicin. Waxa la haddii degdegsiiyo door dhalaan dee kaadsiina kiish lacaga dhalaane. Bal niyo aynu isdejinno, aynu wax eegno, aynu iyaynaan noqon wax walba dad mucaarada, aynu noqono dad ma garanaysaa wixii wanaagay marba inoo soo kordha dee waxa wanaagsan kaga hadla. Waadna mahadsantihiin.
Waaya, bal Laylay ku laabo.
In adeer sugo, su-aal baan weydiinaya. Wuxuu yidhi hadaaye erey yaroo iga raacay, wuxuu yidhi macno ma laha inay ku aqoonsadaan iyo inay ku aqoonsadaan.
Ha, Saadiq oo hadalkaa soo laabanay murgal.
Ha, Saadiqo, wax yar muudka gal. In adeer su-aal yaraan ku weydiinaya. Marka in adeer waxaad tiri taas inaan ku mashquulno ma aha. In adeer waxaynu ugu mashquulnayn waxay tahay kuma imaan baryo, kuma imaan maamulkan anagu dhisanay. Waanu ognahay Somaliland waxa ay aaminsan tahay, wixna qofku ma og tahay realitygu haddayna ka tegin dadkan ideolojiga ay aaminsan yihiin baa wuxuu yahay inaad adigu ay yihiin dhul ay iyagu ay leeyihiin. Marka anigu qofka ila moogtaa laba wadan oo isdagaala meesha ma yaaleen. Markii hore waxa yaala waxay dadku aaminsan yihiin waqooyiga marka la eego Somaliland waxay aaminsan tahay inay yihiin laba ma dad shacabkooda oo gadooday. Marka anigu markaan maamulkan aan hadda samayso guddigaa samaysay, iyagu guddigoodina ay marka horeba kasoo dhigeen inay beelaha heshiisiiyeen ee na tuseen dhowr meelood ay tageen ee beelo ka heshiisiiyeen. Macnaha ma u malaynaysaa inay adiga ereyga ay kugu soo riixayaan ama dabada laga riixayo uu yahay inaad adigu beel ka mid ah aad tahay Somaliland? Adigu waa inaad magacaaga aada dhihin micno ma leh, waa kusoo dhigay inaad.
Walaal, maya, ma aaminsani. Waxa weeyaan walaal, hadday i sheegtaan walaal, anna waan sheeganaya. Anna waxa weeyaan ilaa iyo Qorlugud iyo Burcaan sheeganaya, maxaa aniga ii diidaya? Markaa walaalle, arrintaasu way dhammaatay, sheegasho way dhammaatay, maamul baynu nahay. Nimankaas aad magaran lasoo magacaabayna waxaan aaminsanahay nimankanu inayan hor fadhiisanayn iyagoo qabiila. 100% baan aaminsanahay. Insha Allah halkana way isugu soo noqon doonaa. 100% waxaan aaminsanahay inayan hor fadhiisanayn iyagoo qabiil sheeganaya, ma hor fadhiisanayaan. Waana ka baxa.
Waaya, go ahead Leylay haddaba.
Tankii wiilkii wuuba tegay, meegay naga dulqaata. Horta dadku waa inay fahmaan waxaan waa falanqo, wixii meesha yimaado waa la falanqeeyaa. Dadkana qof walba ra'yigiisay la tahay buu ka hadlayaa. Waxaana waa maamul. Nimankana way sheegeen waxay maalin walba ka hadlayaan ama miidiyaha madaxweynahooda kaga khudbadaynaya inay yihiin dad Somaliland kamida dadkani. Innaga taa waxba inama gelin, waa iyaga ra'yigooda. Laakiin heshiiskanay inagula degdegayaan baa waxay u arkaan dad iyaga ka maqan oo lala heshiiyo, waana waxay rabaan inay ku dacwoodaan international community iyo waxaa la tagaan waxay Ceergaabo ka saxiixanayeen, waxay iminka ka wadaan Saylac, ay Birbirsigii waxa ka wadaan, waxaanay wadaan oo dhan waa wuxuu ninkan uursanayo. Oo dhaweed ninkii xalay habeen hore Maraykan laga celiyey, dee wax kale umay socon. Marka horta waxaa fiican inaad wax walba u tooga haysid. Inagu ma guddida hadda la magacaabay dee beelays hayo oo reer waqooyi bari anu ma ogin, ma jirin ama khilaaf dhex yaalla, dad isku mid ahoo midnimo u wada taagano calimasaar sugayo oo doorasho u dhacday baynu nahay. Ma nihin dad maanta wax kale u taagantay. Waa xuduudaha iyo wadooyinka inoo xidhan un waxaa la raba in laynaga jilciyo oo ay nimankan wado loo furo lala heshiiyo. Waxayba gaadhay inay yidhaahdaan beeluhu heshiiyeen, xitaa way inagu dayeen inay yidhaahdaan beeluhu heshiiyaan oo wadooyinka hala furo. Wuu la yimi ina garaad wiilal maalintii hore, maya baa lagu yidhi, waa laga diiday. Marka anigu arrintaas meesha unbay iga taagantay. G26 iyo G36na iyo nin aqoon-yahanana waa kii bartaa ina dhigay. Inaga waxa beri weligeenba khadka inaga saaray ama ina iibgeeyey ilaa qaybana ha noqotee aqoon-yahan Dhulbahantuu ahaa. Waxa Somaliland hadday tahay dhisay, waxa meel kale hadday tahay tegey, kulligeena waxaan iska ilaalinayna waa aqoon-yahanka. Aqoon-yahankeena waa inaan ilaalino oo inagu haddaynan garab taagnayn oo inagu ilaalinayna mar hore meeshan iska tegi lahay. Waxa laga diidayo oo shacabku diido unbuu madaxweynuhu dadka la hortaagan yahu yahay. Marka waadna aragteen qolal badan oo baryahan lagaga hadaaqayo Nabadda iyo wadahadalka iyo nabadda iyo wadahadalka iyo nabadda iyo wadahadalka waxa un bay dhegeystaan oo gudbiyaan. Xataa imika waxaa wareegaya kuwa qolalka wareego reer Somaliland oo yidhahda nabaddaa laga wada hadlaya. Nabad annaga iyaga nama dhex taalo. Waa inay dhulkooda inta Ilaahay ku abuuray aaminaan, inta kale wada degana ay yeelaan in barhkaaga aad degtid. Muhiimaddu waa intaas. Aan kule anigu u arkaa, laakiin I don't know dadkani meeshay kaga degdegayaanoo iyagoo dhaawacoodi iyo meydkooda iyo xuduudahoodii bay barmaqan yihiin ay ugu ordayaan inay nabadeyn samaystaan, because nabadeyn nimanka nima dhex taalaba hadda. Marka anigu aqoon-yahanka Dhulbahantay walaahi ma aamino. Dadku way aaminaan, laakiin I don't trust me. Waxaan ka jecelahay qofka jaahilka ee reer baadiyaha in la hor istaajiyo, kaasaa ka aqoon badan ka aqoon-yahanka. Marka ama carara ama
Madaxweyne Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud si toosay Firdhiye ula hadleen: warniyo maxaabiistan soo daa si aan ugu kaambeyn gareyno, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa adag tahay, meel kastan lagu kacsan yahay, shacabkiina ku kacsan yihiin. Waxaan rabnaa inuu madaxweynaha soo baxo, doorasho saddexaad soo baxo, adigana xisbigiisa ka mid tahay. Firdhiye dhaqaale maanta waa lagu siiyey, sheer badan waa lagugu daray. Maanta waxay tahay kursiga 5ta sane aad joogto qumqumkaaga waa dhuuqiisa. Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeey inuu soo noqdo mar saddexaad. Maxaabiistan soo daa. Warniyo ani Firdhiya ah, maxaabiistan haddaan xitaa maamulka ama madaxweyne u ah ma sii dayn karo. Jamaahiirta ku dhegan ee isimadii jamaahiirta isku fiicayna, isimada kala hadla. Isimadii Jabuuti looga wacay, uu soo dhawaadaa lagu yiri, arrinaa idinka codsanaynaa inaa nagu taageertaan wiilasha Soomaaliyeed aad xabsiga ku haysaan ee maxaabiista nagu soo wareejiya, nabadana meeshan waa ka shaqaynaynaa. Hadalkii hore aan sheegno ahay, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalka dhagu kaga shubay. Wuxuu yidhi: Geelow, maanta waxaa nagala doodaysaa maxaabiista ku xiran Laascaanood, maxaabiista ku xiran Laascaanood ayaa maanta nagala doodaysaa. Shalana waxaad ka shaqaynaysay hagardaamada shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo ayaa ka shaqaynaysaa, duulaanka kusoo qaadana xitaa hubkii calaamadihiisaan haynaa. Haddana maanta Xasan Sheekh haddaa u kaambeen garaynayso, ma shalay ayaa walmas maanta saxsan tahay? Mida kale, maxaabiistan hadda waad u doodaysaa, aw anaga maxaabiistii wiilashii dhalinyarada ee naga xirnaa annaga intee u raacanaynaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud maamulkana dib u dhac badan ayuu ku sameeyey. Haddii maanta xisbigiisa xitaa Firdhiye ku biiro, xitaa dib u dhac badan ayuu sameeyey. Xukuumadana waxay la dhaqaaqi la'daana Waqooyi Bari cid u bixisan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga inaad nagula dagaalantaan, harti ku kala qaybisaan, Soomaalina aad nagu dirtaan. Haddii Qaatumo shalay qadiyad eed qulubta nooga taalay, magacii waxaad ula dagaalantay waa fahansannahay ulajeedadaa wadataan oo ah in beri lagu maxkamadeynin. Arrintaa markuu Ismaaciil Cumar Geelle maqlay waa adkeysay, waa sokortii dhiigarka ku kacay, xaaladiisa way qasmatay. Garaadada kale waxay dheheen dhib maleh madaxweynuhu, arrinta waa la dabara, maadaama tahay aaba Soomaali, madaxweynayaashii oo Soomaalida ninkii ugu weynaay oo la ixtiraamaya inaad tahay. Madaxa loo jujuciyey. Garaad Jaamacna diyaarada soo qaatay, asigii nabadoono kale Nairobi kasoo degeen. Waa loo sheegay saaxiib ninka xalow baxay, diyaarad Nairobi u socotay ayuu xaal tigidkeeda goostu, waana dhaqaaqay. Ismaaciil meelo joogo garan waaye. Hadda marka xaaladdu marka adkaatay, Firdhiyaa lala soo hadlay. Saaxib, waxay arrintan xalli, arrintan waxay kugu qaata guddi wata soo saaray. Guddiga la soo saaray waaba guddi oo loo damacsan yahay in sidii qaabkii maxaabiista loo sii deyn lahay Somaliland iyo Puntland loo wada hada, Waqooyi Bari iyo Somaliland si loo wada hadalsii lahay. Marka guddigan Firdhiye ku magacaabay waa kambeynkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu soo dooran lahay markii saddexaad, sababtoo xildhibaanadan waxay ka shaqeyn doonaan in Somaliland lagu qanciyo maxaabiistii Laascaanood ku xidhneed. Waa kana wasiirkii hore ee SSC Khaatumo Najiib Barqad Warsame ayaaba sheegaba inuu tahay mashruuc Xasan Sheekh Maxamuud lagu raaligelinayo, Firdhiyana oo ogolaaday qorshahana garaadadana laga dhameeyey, balse Garaad Jaamac Garaad Caliya furka tuurtay, meel kastana waa geeyey. Dadkan la magacaabay ilaa toddoba qofood oo guddiga loo magacaabay ayaa xaaladooda tahay xaalad ay ka shaqeynayaan nabadda ay ka shaqeynayaan. Waxaa laga wadaa maxaabiista si loo sii deyn lahay. Maxaabiista sii deynteeda Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku xiran tahay mustaqbalkiisa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiista heli waayo, micnaha waxay lamid tahay uu iska ququla boorsooyinkiisu Villa Soomaaliya ka qaadanaya. Guddigana magacaabay madaxweyne Firdhiina waxaa ka mid ah guddoomiye Saleebaan Cabdi Ducaale. Waxaa ku xigo qofka labaada guddoomiye ku-xigeenka Cabdalla Aadan Cabdi, Xogaaye Cabdi Sahal Maxamed Jaamac waa qofka saddexaad. Qofka afraad xubinki waa xubin Cabdikariin Xasan Jaamac, waa xubin kale. Lambar 5 Jaamac Xasan Ibraahim waa xubin kale oo lixaad. Maxamuud Mire Kalce waa xubin kale oo toddobaad.
Cabdalla Axmed Maxamed, waxaana ka shaqeynayaan nabadda iyo guddigan oo loo doortay madaxweyne Firdhiye ku dhawaaqay. Arrintan ayaa noqonayso in loo campaign gareynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asxaab markastaa joogtaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.